Maamulka iyo mas'uuliyiinta jaamacadda caalamiga ah The Unity ayaa shaaca ka qaaday inay gaadhay aamintii loo asteeyey xidhitaanka diiwaangelinta ardayda ay sanadkani jaamacaddu qaadanaysay, islamarkaasina ay buuxsantay tiradii arday ee sanadkan loo qorsheeyey inay ka waxbarasho bilaabaan jaamacadda. Brofesor Yuusuf Muuse oo ku hadlayay afka maamulka jaamacadda The Unity iyo hay'adda PLO Lumumba Foundation oo ay jaamacaddu hoos tagto, iyo sidoo kale Cabdirashiid Muuse Cismaan oo ah madaxa xidhiidhka dadweynaha ee jaamacadda, ayaana bulshada la wadaagay fariintan, iyagoo goobta ka soo jeediyey hadallo u badnaa mahadcelin ku aadanayd ardayda iska diiwaangelisay jaamacadda, waalidiintooda, ardayda ku hanka weynaa inay iska diiwaangeliyaan ay ka buuxsantay, xukuumadda Somaliland oo gacan weyn ka geysatay inay jaamacaddu ka shaqo bilowdo dalka, iyo cid kasta oo qayb ka qaadatay suurtagelinta howlaha shaqo ee jaamacadda.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shacabka reer Somaliland iyo dhammaan ardaydii iska diiwaangelisay jaamacadda The Unity University iyo waalidiinta ku aaminay ee doortay jaamacadda The Unity University inay ardaydooda carruurtooda wax ka bartaan. Muddadii registration furnaa, tiradii ardaydii loogu talagalayna uu ku dhammaystiran yahay maanta oo ay bishu tahay 26-kii bishii sagaalaad 2021-ka. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin inaad doorataan jaamacadda The Unity University iyo hay'adda PLO Lumumba Foundation oo ka shaqeysa 38 waddan oo Africa, inay ka shaqeyso Somaliland si ay 38-da waddan kale uga howlgasho. Waad ku mahadsantihiin. Dhammaan ardayda kale ku taamaysay inay sanadka ka mid noqdaan ee registrationku ka xidhmay, waxaan ugu bishaareynaa sanadka dambe insha Allah inay ka qayb noqdaan oo ay ugu soo horeeyaan biidni illaahi tacaala.
The Unity University, together with the PLO Lumumba Foundation. I think we are not new now. It's been a while we've been with you, and we've been registering students for the various courses that are going to be offered at this prestigious university in our different faculties. And we thank the people of Somaliland, the government of Somaliland, the parents, and the students who have put trust in us by enrolling in this university. We have promised, and we are people who keep our promise, that we are going to offer quality and affordable education for all, and also bring an education revolution in Somaliland. A lot of people had picked interest in joining this previous university, but like you know, we cannot have everyone. And today, 26th of September 2021, registration is closed. Whoever wants to join us, that will be next year. We are very sorry, but we are happy for all people who have been sending messages, who have been calling. Even up to now, people are still calling, and that is very good. That shows that you people really have trust in us, and we promise that we are not going to disappoint you. We only need your guidance, and we are ready to offer you the best education that you've been longing for for quite a long time. Like our motto says, what begins here transforms Africa. Somaliland is in Africa, and Somaliland is going to be transformed by the graduates who are going to come out of the Unity University. I thank you so much, ladies and gentlemen, and we assure you that we are going to give you the best, and you can continue coming to visit us, but issues concerning registration have ended today. The rest, please join us next year, and we wish you the best. Thank you so much.
Jaamacadda The Unity oo ah farac ka tirsan hay'adda caalamiga ah PLO Lumumba Foundation oo in ka badan 38 waddan ka fulisa mashaariica horumarineed ayaa 12-kii bishan si rasmi ah xadhigga looga jaray si ay uga shaqo bilowdo deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaalada caasimadda Hargeysa. Waxaana xusid mudan Inay jaamacaddani noqotay jaamacaddii ugu horeysay ee gudaha Somaliland ku bixisa deeq waxbarasho tii ugu badnayd, iyadoo dhammaan ardaydii loo qoondeeyey inay deeqdaasi waxbarasho helaan ama iska soo diiwaangeliyaan jaamacadduna muddo yar isku diiwaangeliyey. KHADAR Ismaaciil Maxamed KHADAR DHAMBAAL iyo Cabdiqani Booska, wararka muqbahaye caalamiga Somnews, Hargeysa.